Gaarigan oo ah nuuca raaxada lagu xiray waxyaabaha qarxaha ayaa maanta ku qarxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Safari. Qaraxan oo ahaa mid dhawaqiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhaawacantay inta la ogyahay hal ruux oo haweeney ah. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoona gacanta ku soo dhigay hal ruux oo ay sheegeen in ay kaga shakisan yihiin in uu yahay ruuxii gaariga qaraxa ku xiraya. Lama oga ilaa iyo haatan cidda iskale gaarigaas. Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliyana kama hadlin qaraxii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay xiran yihiin inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaana la daalaa dhacaya xirnaanshaha wadooyinka caasimadda, iyadoona weli qaraxyadii ay sii socdaan. Deeq Macalin Jino Chekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.